Su-aashanna saa'ilkani waxa uu idhi: agoon ayaan mas-uul ka ahay oo biilkooga aan anigu mas-uul uga ahay. Haddii ay ila nool yihiin biilkii ma ku dhex darsan karaayo biilkoogii iyo kaygii ma isku dhex dari karaa, mise arrintaasi xaaraan weeyaan?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi kitaabkiisa: yas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr. Agoonta ayay ku weydiinayaan iyo sida loola tacaamulayo sida xoolahooda iyo arrimahooda loogu maamulayo. Waxaad tidhaahdaa in wanaagooda laga shaqeeyo ayuu khayr ku jiraa, oo qofku agoomaha uu caawiyo xoog iyo xeelad iyo farsamo iyo aqoon iyo xoolaba wuxuu ku caawin karayo ku caawiyo, isagoo waxbaan kaga bedelanahayn. Isagoo khayrka badan waa sidaas weeye. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddii agoonta iyo idinku aad isdhex gashaan xagga xoolaha, tusaale ahaan aad shuraakowdaan oo qofku agoon uu la shuraakoobo oo ganacsi uu kula shuraakoobo amaba se biilkiiba uu kula shuraakoobo, waata su-aashu ay ku saabsan tahay, oo isaga iyo agoomi ay isku darsadaan biilkii iyo dherigii, waa walaalihii weeye. Walaalana maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax isku darsadaan, inay wax isa siiyaan iyo inay iskaalmaystaan oy istaageersadaan. Taasaa walaal lagu yaqaana. Bimacnaa arrinkaasi waa jaa'is, waa arrin bannaan inuu qofku agoon la shuraakoobo, ganacsi uu kula shuraakoobo, amaba se biil iyo dheri uu kula shuraakoobo. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Laakiin arrinta adagi waa taa ka agoonta wax ku darsanaya ee ujeeddadiisu ay tahay inuu xoolahooda cuno oo u dhaco, iyo ka agoonta wax ku darsanaya ee ujeeddadiisu ay tahay inuu wuxuu hagaajiyo, Ilaahay waa kala ogyahay. Ilahayna subxana wa tacaala kama qarsoona. Taana macnaheedu waa maxay? Haddaad agoonta wax ugu darsanayso inaad wax u wanaajiso, arrintaa ku dambaabi maysido, way kuu bannaan tahay. Haddaad agoonta wax ugu darsanayso ganacsi aad ganacsigooda aad ugu darayso, amaba se biilkaaga iyo biilkooda aad isku darayso, dheriga aad isku darayso, oo ujeeddadu ay tahay xoolahooda inaad cunto oo iyaga xoolahooda wax ka midii ay adiga ku raacaan, taasi waa ifsaad iyo kharibitaan. Ilaahayna kuwa mufsidiinta ma jecla. Xoolaha agoonta in la cunana Ilaahay subxana wa tacaala waa ka digay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Xoolaha agoonta kuwa dulmi ku cunaya naar bay calooshooda ku gurayaan, naarta saciiro la yidhahna waa ku guban doonaan. Walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Marka haddaad xoolahooda iska ilaalin karayso oo aad ka dadaali karayso in xoolahooda wax ka mida adiga ay ku raacaan, oo aad arrinta noocaasiya naftaada ka celin karayso inaad adigii agoonta wax isku darsataan, wax dhibaataa ma laha, gaar ahaan marka iyaga dani ugu jirto. Wallahu aclam.